Waa soo soconnaa, hanala soo dhoweeyo. Beriiska qaraxaana haddii hilib aad nagaga dari kartaan, xoogaa laf dhuuxliya wax nagaga dara oo na soo dhoweeye, oo ereyada qalbiga dhaawaca, kuwa badaha dulmara ha noo adeegsanina. Qaxooti baan nahay. War yaa Ilaahay yaqaana, in alla intii naga soo horreysay baasaboor qaadatay maanta waa nagu dhaga hadlaysaa. Dhaga hadal kaartoonka yar ee uu shalay naga soo horreeyey, ee uu shalay Arbacadii qaatay, waddanka isaga ma laha. Waxaa weeye 2 maalin buu naga soo horreeyey. Haddana wuxuu ku leeyahay Amerikaan baan ahay buu leeyahay. Anigu kii ku dhashay waa ogolahay. Aniga hadda wiil baa iigu dhalanaya, insha Allah, coming soon. Wiilka ani hadda aan dhalo dee waddanku xaq ku leeyahay inuu madaxweyne ka noqdaa laga yaabaa, oo dhaho "Look at me" ya, oo dhaho "Aabbahay baa hadda ka hor khalad ka gasheen, abwaan look at me baa halkan ka tarxiilteen," inuu dhaho, uu dib iisoo dallaco. Laakiin xilligaas cimri baaban ahayba, ma isagaa soo qaban kara xilligaas? Aniga tege abbow iducee, waan doolayaa, waan marayaa xilligaa xilli aan horey u batay weye, ma garat? Xilligu wiilkaygu intuu yimaado uu madax meeshaan ka noqdo, abbow iducee waaye ahay, waan sii socdaaye. Marka ilmaadeerayaal, soo dhoweyn ballaadhan inaad noo samaysaan oodna soo dhoweysaan. Ereyada qalbiga dilana naga ilaaliya. Waxyaabaha naxdinta leh ee qalbiga dileed nagu dhahaysaana naga ilaaliya. Welcome to Dhagax Buur iyo welcome to Goday iyo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ereyada qalbiga dila, ereyada qalbiga dhaawaca naga ilaaliya. Ereyada qalbiga dhaawaca. Aniga berri 2da duhurnimo markay tahay, berri 2da duhurnimo markay tahay, haddii la i waayo waa la i dafay abo, caadiyaa la ii dafay. Ballamaa la isu soo dirayaa, ballan baa laguu soo dirayaa. Ballanta haddaad aadi weydidna xabsi baa tahay oo jeel baa tahay oo waa lagu xirayaa, adoo gaari wataa magaalada lagaa qabanaya. Marka intii dembi lagu dhihi lahaa waad gashay oo ballan laguu soo diraa diiday, ballanta ha la aado. Ballan haddii laguu soo diro, ballantaada aad. Waxaa kaaga daran in rikoodhka laguu geliyo dembiile inaad tahay, kadibna adoo waddada maraya lagu qabto, jeel baad gelaysaa. Marka ballanta laguu soo diray aad. Ani ballan baa la ii soo diray berri, I have to go. Ama ha la ila kaco ama shukulaata ha la isoo siiyo, I have to. Waxay tiri Raxan Weyn, waliin banaar galaasoy bay tiri Raxan Weyn, waliin banaar galaasoy bay tiri Raxan Weyn, hore horey u tiimbatoy bay tiri. Tiimbatoy waa inaan soo tiimbado, waa inaan galo. Intii inta magaalada layga qaban lahaa, laydhihi lahaa dembiilaa tahay, saa la ii jeebeen lahaa, aabba waan tegayaa. Innagaa dalkeenna dhisan weynay ahay, innagaa dalkeenna dhisan weynay, innagaa qabyaalad isu kala qaybinay. Aniga saaxiibkay Garyaqaan maanta in la isku kaana jabiyo horta see dareemaysaan? Annagaa waddanka naga dhisan weynay, qabiil iyo qabyaalad. Shalay waxaan arkayay magaalada Muqdisho nin cuuryaan ah ayaa duqa magaalada calankii uu watuu ka qaatay. Ninka cuuryaanka ah calankii uu watay buu ka qaatay. Waa duqii magaalada, waa ninka uu calanka ka qaadanaya, waa ninjiisa. Intaas wuxuu rabaa sawir iyo igu sawir. Innagaa waddankeennii jijibinay, innagaa waddankeennii saa ka dhignay. Is adkeeya niyow, qalbiga adkaystaniyow. Intaad qabyaaladii iska daynaysaan eed quranka iska daynaysaan, maalin walbaba qof Soomaaliya oo jeebaysan maad arkaysaan. Waddankeennu shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, barwaaquu leeyahay. Bal maan la soo baxno? Ma annagaa maanta Maraykan iyo tugtuugi lahayn iyo qurbo? Ma annagaa ordi lahayn? Garabkaygiiba hadda soconaya. Waa runtaa buu leeyahay, kolba saasuu leeyahay, waa runtaa. Ha iga garab hadlin, anu markaan hadlayo ha iga garab hadlin. Jooji shaqadan aad wadid. Haddaan kalluunkeenna iyo macdanteenna iyo shidaalkeenna aan la soo bixi, maxaa naga xumaan lahaa? Qaxooti sharaf male, baraada. Qaxooti sharaf ma laha wallaahi. Dembi maanaan gelin, tigid maanaan qaadan, qof maanaan dilin, masaakiin qaxootiya iska nahay. Haye, xaafadihii baa laiskugu soo daadanayaa. Maxaan samayna? Waa yahay, xabad xabad shukulaataan iska cunaynaa, xabad xabad shukulaata ah baa iska cunaynaa. Shukulaatadii baa naloo diidan yahay oo la leeyahay "Look at me, car cun." Wallaahi billahi tallaahi, muudkeena geliyeen, muudkeena geliyeen. Qofka hadda maanta Afrika jooga ee waddankiisii jooga ee aan waxba ka maqnayn ee qofkaas, alxamdulilah, wirelesskiisa u xidhiidhsan, khadkiisuu halkaasuu caawa igu qosliyaa, waa iska dhegaysanayaa. Laakiin waxaa jabay ragga soo jabay, hanti iyo kharash ka soo baxay, intaasoo sano qurbo jooga. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka Wuxuu yidhi, anoo aabbahay u taagla buu yidhi. Yaa anoo aabbahay u taagla buu aabbahayna aabbihii ii keenay buu yidhi. Anoo arrintii garyaqaan la rifanaya oo arrintii garyaqaan daba taagan bay anna ballan iisoo direen. Anoo tii garyaqaan la rafanaya bay anna iisoo direen warqad kale oo la yidhi, "Look at me, the greatest of all time, berri waa inaa imaataa." I have to go. Marka aniga berri haye, anoo tii saaxiibkay ka naxsan oo mudaharaad ku jiro, jeerigaamo garaacaya, bay anigiina isoo qabteen. Marka by the way, niyow garyaqaan ha loo gurmado insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ehelka iyo qaraabada iyo tolka iyo Soomaaliya oo dhan ninkaas in loo istaago, garab istaaga si alla sidii lagu soo dayn lahaa falankeeda hala galo. Muhiimaddu waa looyarkoo loo tago, looyarka iimeello badan diro, ka daba tago, kiiskiisa cadaadis saaro, looyarkoo ku dhiga weeyaan. Looyarka haddii la push gareeyo oo time lagu bixiyo oo juhdi lagu bixiyo, insha Allah bannaanku imanayaa. Dadka xasadka ah ee qof walaalkoodoo la xiray ku farxayana waxaan leeyahay, haddaad aqli leedihiin maydaan qosli lahayn. Cilmigaa idinku yar, garashadaa idinku yar, tolnimadaa idinku yar. Ha ku farxin qof walaalkaaya Soomaali ah, kula diina, kula dhaqan ah, haddii la dhibaateeyo ha ku farxin. Anu saasay aniga ila quman, weligii baana ku farxin aniga qof walaalkay ah Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo wax soo gaadhay. Wallaahi baanan ku farxin hal habeen. Xalay dhan ma seexanin arrinta garyaqaan, waa ka seexan waaye saaxiib. Sababta aniga ninkaas saaxiibbo dhaba ahayn, ma garatay? Saaxiibbo rismi ah baa ahayn. Waxay dhihi jirteen, "Xuseen Oji garyaqaanu libaaxyo u diraa, garyaqaanu kan u diraa." Waxaa ugu diri jiray ninkaa walaala ahayn, saaxiib baa ahayn, waxa naga dhexeeyey aniga isaga maada adiga ogeyn. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay oo nabad qaba inuu soo bixi doono insha Allah. U duceeye inuu Ilaahay ka soo daayo, u duceeye. Teeda kale waxaan ka codsanayaa tolka iyo qaraabada ninkaas inaysan ka hadhin. Ninkaas waa nin legend ah, waa nin legend ah, waa nin haliyey ah. Ka daba taga, kiiskiisa culays saara, looyarka push gareeya, sidii lagu soo dayn lahaa ninkaa falankeeda ha la galo. Dhallinyarada aarka Sanaag iyo Jabra iyo kuwa ku faraxsan maanta wiilkaas muwaadinka Soomaaliga in dhibaato loo geysto, kuwa ku faraxsanna maalin baa imaan doonta ay ayaguna dhibaato ku imaan doonto. Waxaa la yidhi, balaayadu markay adiga kaa maqan tahay, walaalkaabay ku maqan tahay baa la yidhi. You have to know, be smart, legend noqo. Balaayada markay adig kaa maqan tahay, am okay ha dhihin, walaalkaabay ku maqan tahay. One of your friend, one of your brother bay ku maqan tahay. Hadday shidaal ku soo shubato oy soo kala wareegtana, aday ku dul taaganta. Uber caadi ah waaye. Balaayada lagu sheegayo waa Uber iyo taxi. Gooray ku soo ag istaagtay garan maysid. Adoo meel taagan gaari maku soo ag istaagay. Balaayadu waa saas oo kaleeto, waa Uber iyo taxi. Anytime bay balaayadu kula soo istaagi kartaa. Hadhihin am safe, am lacagaan haystaa, kanaan haystaa. Wax walbood haysatid Ilaahay hal mar buu kaa qaadi karaa. Everything oo aa haysatid Ilaahay hal mar buu kaa madoobeyn karaa, brother. You have to inaad noqotid qof naxariis badan, qof bulshada u roon, qof maaragtay, qof waa inaad noqotid. Marka aniga ninkaas waa walaalkay, waa ina adeerkay, waa saaxiibkay. Waa ka seexan waayey, waa ka harsan laahay, dhibaata igu haysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa oon ka rajaynaa inuu ka soo daayo qolyahaas haysta isagoo nabada. Dib inaan isku waraysanno oo aan is aragno ayaa Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Idinkuna u duceeye, ha la isu duceeyaniyo. Dad waaweyn baa tihiin, qof kastaba maalin bay ku xumaanaysaa. Ha israacinin adduunyadan. Sharci baan haystaa, gaadhi baan haystaa, ilmaan haystaa hadheen. Walaalkaa haddaa caawin kartid caawi. Haddaadan caawin karin, adigoo ka murugoonaya dhibaatada walaalkaa ku dhacday, ka aamus. Hadalna yuun kaa tegin oo maanta ha dhihin geestigisoo ka ii xidhnaaniyo. Ha ku farxinoo ha dhihin waa ku faraxsanahay. Never ha dhihin, brother. Waa godob, wallaahi bilahi talaah, godob weeyaan.
Waxaas lama dhaho, waxaas waa godob, lama sameeyo. Ha la isjeclaado. Soomaali haddaan nahay, walaalaan nahay, isku dhiig baan nahay, isku diin baan nahay. Qof Soomaaliya marka fiiriya, meelaha localkaa markaan joogno Soomaaliya, waddankeennii Africa markaan joogno, local baan joognaa. Localka markaan joogno aan isdacaayadayno, laakiin internationalka markaan joogno qurbaha, ifahma, internationalka markaan joogno qurbaha aan isgarab istaagno, aan isku hilinno. Laakiin markaan home aan joogno, home gurigeenna markaan joogno, localka aan isdacaayadayna, dhib ma laha. Laakiin international markaan away markaan joogno, awayga aan isku duubnaano, keennii wax ku dhaco aan garab istaagno, wuxuu u baahan yahay aan siino. Dad Soomaaliyaanna qabiil wax uu kuu taraya ma laha, ama Ingiriiska deganow ama Australia deganow, Soomaali waa Soomaali. At the end of the day qofkaas waa qof walaalkaaya. Maalinta ugu dambayso qofkaas markuu agtaada ku dhinto, waxaad arkaysaa adigoo ooyaya. Before waa ku faraxsanayd, berri murugadiisaa ku qabanaysa, because qofka inuu dhinto, qofka in la dilo, qofka in wax lagu sameeyo, wax lacagoo kaa soo galay ma laha, wax dakhligoo kaa soo galay ma laha. Waa Soomaali. At the end of the day qofka waa qof walaalkaaya. Ha ku farxin qof walaalkaaya dhibaatadiisa, Ilaahay baa kuugu cadhoonaya. Ha ku farxin, magaal baa ta ina adeerka Soomaaliya kula dhaqana, kula diina, walaashaa berri guursan kara, walaashii aad berri guursan kartid oo ina adeerkaaya dhibaatadiisa marnaba ha ku farxin. Marka waxaan leeyahay Soomaalida qurbaha joogto, intaa iscaawin kartaan isgarab istaaga, iscaawiya. Qabiil innaga unbaa ku dhaqanna ma ahane, shaaha kuuma gooyo, shaah, koob shaaha, wallaahi bilaahi tallaah inuusan kuu goynayn. Brother, qofka ku garab taagan baa walaalkaaya. Qofka ku garab taagan besa ee wax ku tari karay, wanaaggaaga jecel ee ehelnimadaada raba, kaasaa walaalkaaya. Hadda garyaqaan maanta dad badan oo isku jifa yihiin kama war hayaan. Anaa ka war haya xogtiisa, anaa keenay arrintiisa, anaa ka hadlayay. Haye, marka tol wax ma taro. Arrintiisa ani haddaana ka hadli lahaynna waa laga seexan lahaa, bannaanka laga wada mari lahaa. Anaa keenay, anaa ka hadlay, anaa u orday, anaa u dhawaaqay. Hadduu tol jiro maxay u ogaan waayeen?